Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararka Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo raaligelin rasmi ah ka bixiyey xasuuqii ay dowladii Siyaad Barre u geysatay dadka reer Somaliland. Gudoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka Xaliimo Yarey oo sheegtay in dalkan ay ka dhici karin doorasho qof iyo coda. Hay-adda nabad sugidda ee sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA oo shaacisay inuu iscasilay madaxii amniyaadka Al-Shabaab ee gobolka Banaadir kadib khilaaf ka dhex qarxay ururkaasi. Xubno ka mid a golaha wakiilada Somaliland oo dhaliilay kulankii Farmaajo iyo Muuse Biixi ee Addis Ababa. Siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo si weyn u soo dhoweeyey raaligelinta uu madaxweyne Farmaajo siiyey dadka reer Somaliland. Iyo dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta oo deegaanada Somaliland ka hirgelisay xarun lagu tartansiiyo geela ugu caanaha badan deegaanadaasi, iyo madaxweyne Biixi oo kormeeray. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararkeena. U diyaar garooba iyagoo dhammaystiran. Isku soo noqod haboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawada, haddii ay ku tahay xilliga salaada iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Aan ku bilaaba sidii hordhaca warkeenaan idinkugu sheegayba, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo hadal ka jeedinayay madal uu ku soo xirayay shirweynaha garsoorka Soomaaliya oo muddo 2 maalina ka socday Muqdisho ayaa markii ugu horreysa waxa uu ka hadlay xasuuqii ay dowladii kacaanka ee uu horkacayay Jaalle Maxamed Siyaad Barre kula kacday dadka ku nool gobolada waqooyi ee Soomaaliya, haatanna loo yaqaano Somaliland. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa waxa uu sheegay in wixii ka dhacay waqooyi aysan ahayn wax ay geysteen dadka reer koonfureedka ah ama ku salaysnaa qabiil ee uu ahaa qalad ay ku kacday dowladii milatariga ahayd ee waqtigaasi ka jirtay dalka. Madaxweyne Farmaajo ayaa sheegay in garowshiyo iyo cudurdaar ay ka bixinayaan dhibaatada lagula kacay walaalaha waqooyi ee xasuuqa loo geystay. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, ayaa waxa uu shaaciyey isaga oo ku hadlaya magaca shacabka Soomaaliyeed in uu raaligelin rasmi ah siinayo dadka ku nool deegaanada Somaliland ee lagu xasuuqay magaca dowladnimada Soomaaliya intii ay jirtay dowladii kacaanka ahayd. Waxaa kaloo madaxweynuhu uu ka dalbaday shacabka Soomaaliyeed inay ka qayb qaataan sidii loo qancin lahaa walaalaha waqooyi oo looga cudurdaari lahaa wixii dhacay, maadaama aysan ahayn wax ay u dhammaayeen ummadda Soomaaliyeed ee ku nool koonfurta, balse uu ahaa gef ay ku kaceen koox markaasi haysay talada dalka. Wuxuu madaxweynuhu hadalkan ka dhawaajiyey maalin kadib markii uu kasoo laabtay Addis Ababa, halkaasi oo uu kula kulmay madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. Kulanka Farmaajo iyo Muuse Biixi oo aan warbaahinta loo soo bandhigin ayaa waxa ay la xogogaala sheegeen in labada dhinac ay ku muujiyeen isku soo dhowaanshiyo iyo wada shaqayn dhex marta Hargeysa iyo Muqdisho. Farmaajo waxa uu noqonayaa madaxweynihii ugu horreeyey ee Soomaaliya soo maray ee si rasmi ah raaligelin uga bixiya xasuuqii loo geystay dadka ku nool gobolada waqooyi ee Soomaaliya. Xasuuqaasi oo ay geysatay dowladii kacaanka ahayd ayaa waxa uu sababay in dadka ku nool gobolada waqooyi ay ku dhawaaqaan gooni isutaag iyo inay ka go-een Soomaaliya sanadkii 1991-dii, iyadoo dadka reer Somaliland ay dalbanayaan in markaasi loo aqoonsado dalka madax bannaan Soomaaliya, balse ay dowladda federaalka ee Soomaaliya u ololeynayso sidii dib la isugu soo celin lahaa dadka Soomaaliyeed, midnimada dalkana looga shaqayn lahaa. Xaliimo Ismaaciil Ibraahim, Xaliimo Yarey, guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka, ayaa waxa ay ka hadashay walwalka laga qabo in dalkan ay ka dhacdo doorasho qof iyo coda. Xisbiyada siyaasadeed ee dalka ka jira ayaa maray hanaankii loo baahnaa, waxaana siyaabo kala duwan loo diiwaan geliyey asxaab badan. Guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka Xaliimo Yare ayaa sheegtay in doorashada ay ka guddi ahaan u diyaargaroobeen, balse ay caqabad ka jirto nidaamka doorashada lagu gelayo oo dadku aysan fahansanayn. Xaliimo Yarey ayaa xilli ay ka qaybgalaysay madal ay ka socotay dood looga hadlayay doorashooyinka dalka ee dabayaaqada sanadkan dhacaya waxay shaaca ka qaaday in hanaanka doorashadu u dhici lahayd iyo jadwalkaba uu dhowaan soo bixi doono, balse ay ka walwal qabaan inaysan dalka ka dhicin doorasho qof iyo coda. Khilaafka u dhexeeya maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe ayay Xaliimo Yarey ku andacootay inuu ragaadiyey gaaritaanka doorasho loo dhan yahay oo Soomaaliya ka dhacda.
Waxaa kale oo ay sheegtay in xisbiyada dalka aysan ka qayb geli doonin doorashada 2021-da, taasi oo ay ku sababaysay in dalku uusan weli u diyaar ahayn nidaamka asxaabta badan. Tan ayaa dhabarjab ku noqonaysa asxaabta siyaasadeed ee dalka ka jira oo qaarkood ay hogaaminayaan mas-uuliyiin caana oo horay xilal dalka uga soo qabtay, sida xisbiyada UPD iyo Himilo Qaran oo ay kala horkacayaan madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Ma cadda go-aanka xisbiyada ee ku aadan haddii ay guddiga doorashooyinku ugu dambayn si rasmi ah u shaaciyaan inaysan dalka ka dhici karin doorasho ay xisbiyada siyaasadeed ka qayb galaan, taasi oo laga yaabo inay khilaaf ka dhex abuurto asxaabta dalka iyo guddiga doorashooyinka. In muddo ayay guddigani ku howlanaayeen sidii ay dalka ugu diyaarin lahaayeen nidaamka asxaabta badan, iyadoo ugu dambayn la dareemayo walwalka ku aadan in dalka aan la gaarsiin karin doorasho qof iyo coda dabayaaqada sanadkan 2020 ilaa 21. Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA ayaa qoraal cusub oo ay soo saartay waxa ay ku sheegtay inuu xoogaystay khilaafka ka dhex taagan kooxda Al-Shabaab. Qoraal kooban oo NISA ay soo dhigtay barteeda Twitter-ka ayay ku sheegtay in khilaafka labada garab ee Al-Shabaab uu horseeday inuu iscasilo Muuse Macalin Mucaawiye oo ahaa madaxa amniyaadka Al-Shabaab ee gobolka Banaadir. Sida ay NISA sheegtay, Muuse Macalin Mucaawiye oo ah 39 sano jir ayaa ka tirsanaa garabka raacsan Mahad Karate. NISA ma aysan bixin faahfaahin intaasi dheer. Hay-adda NISA ayaa baryihii ugu dambeeyey ka warramaysay khilaaf ay sheegtay inuu ka dhex qarxay kooxda Al-Shabaab oo u kala qaybsantay laba garab, oo mid uu hogaaminayo hogaamiyaha kooxdaasi, halka mid kalena uu hogaaminayo Mahad Karate oo isna ka tirsan xubnaha ugu caansan kooxda Al-Shabaab, kana mida hogaanka sare ee kooxda. Xubno ka mida golaha wakiilada ee Somaliland ayaa dhaliilay kulankii dhex maray madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, kana dhacay Addis Ababa. Xildhibaan Maxamed Faarax Qabali oo ka tirsan golaha wakiilada Somaliland ayaa si weyn u dhaliilay kulankii madaxweynayaasha Somaliland iyo Soomaaliya ku dhex maray magaalada Addis Ababa ee xarunta wadanka Itoobiya, uuna garwadeenka ka ahaa ra-iisul wasaaraha wadankaasi Abiy Axmed. Xildhibaan Qabali waxa uu sheegay in madaxweynaha Somaliland uu waqtigan ku degdegay inuu la kulmo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, islamarkaasina ra-iisul wasaaraha Itoobiya oo u xaglinaya dhinaca Soomaaliya uu madaxweynaha Somaliland ku qiyaanay kulanka, sida uu xildhibaanku sheegay. Wuxuu xildhibaanku kula taliyey madaxweynaha Somaliland in uusan ka tanaasulin marnaba qadiyadda gooniisutaagga Somaliland, maadaama ay walwal ka qabaan in madaxweyne Biixi uu u janjeersado dhinaca Soomaaliya, sida uu xildhibaanku sheegay. Siyaasiga mucaaradka ee Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa soo dhoweeyey hadalkii kasoo yeeray madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ee ahaa inuu raaligelin ka bixinayo xasuuqii loo geystay dadka reer Somaliland ee ay ku kacday dowladii kacaanka ee uu horkacayay, Allaha u naxariistay, Jaalle Maxamed Siyaad Barre. Wuxuu siyaasigan sheegay in madaxweynaha uu kaga mahad celinayo inuu garowsaday inuu raaligelin siiyo dadka ku nool deegaanada Somaliland oo laga galay qalad weyn, sida uu Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ka dhawaajiyey. Wuxuu kaloo siyaasigan sheegay inay madaxweynaha kaga fadhiyaan inuu raaligelin ka bixiyo xasuuqii loo geystay, sidoo kale ilaaladiisa gaarka ahaa weerarkii ay dowladdu ku qaaday xarunta xisbiga Wadajir ee magaalada Muqdisho oo lagu dilay shan ka mid a ilaalada siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa deegaanada Somaliland ka hirgelisay xarun loogu talagalay in geela lagu xanaaneeyo laguna tartansiiyo geela si loo ogaado kan ugu caanaha badan. Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa kormeer ku tegay xarun gaara oo loogu talagalay in lagu tartansiiyo geela ugu caanaha badan deegaanada Somaliland. Tartankan waxaa geelayda ka caawiyey xukuumadda Somaliland iyo dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta oo u qabatay tartanka si loo helo caqabadaha keena caana yaraanta geela ku dhaqan deegaanada Somaliland. Maalmaha soo socda ayaa la rajaynayaa in lagu dhawaaqo miisaanka ugu badan ee lagu lisay labada waqti ee galabkii iyo subaxii, iyada oo isla goobta lagu miisaamayo hal kasta oo halkaasi lagu lisay. Waxaana sidoo kale la suurtagelin doonaa wixii looga gudbi lahaa caqabadaha keena caana yaraanta geela ku dhaqan deegaanada Somaliland. Madaxweyne Biixi oo goobta lagu xanaanaynaya geela kormeeray ayaa bogaadiyey tallaabadan, Wuxuuna sheegay in dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta ay kaga mahad celinayaan sida ay mar walba u garab taagan tahay xukuumadda Somaliland iyo dadka ku nool deegaanada Somaliland. Dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa mashaariic kala duwan ka hirgelisay deegaanada Somaliland, waxaana qorshahan uu ka mid yahay tallaabooyinka ay ku garab istaagaysa xukuumadda Somaliland. Waxaa intaa ku dhan, saaxiibayaal, wararkii ugu dambeeya Soomaaliya aad ka daawanayseen Garaad TV.